SNM fadhino, qoladanina inay warka aynu halkan ka soo saarayno si muddo kale u geliso warbaahinta. Arrinta aynu u diraynaa waxa weeye walaalaheenna gobolka Awdal iyo gobolka Selel. Ninkii lagu odhan ninkii Hadraawi, Allah raxma, suugaanyahanadeenii faraha badnaayee xorriyaddan qiimaheedii ku taliyey, ayaa wuxuu yidhi: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeed." Shir labaadkiina wuxuu ahaa shirkii Boorame ee axdi qarameedkii lagu soo sameeyey. Ciddii abaabulaysana ururka SNM maanta loo dabaaldegayaa buu ahaa. Waxaynu u baahnay markaa, waxaynu leenahay labadaa beelood ee walaalaha ah ee degaanka ah ee caws iyo ceel iyo biyo iyo degaanba ka wadaaga inta gobolka Awdal iyo gobolka Selelba inta ay yihiin. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Wasiirada, mujaahidiinta, dhallinyarada, hablaha iyo inamada, waayeelka, dhammaantiin waxaan leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kol marka ugu horeysa waxaa lagama maarmaana, maanta waxaynu xusaynaa 6dii Abril 1981-kii, waa maalintii la aasaasay ururkii SNM. Waxaynu u baahannahay markaa, waxaynu uga baahannahay, waxaynu u baahannahay sidii haddeerta halkanba looga dhawaajiyey, adduunyada ma jirto cid bini aadmiya oo aan taariikhdeeda ilaashan. Waxaa innakana inagu khasaba inaynu ogaano taariikhdeenna halkay ka bilaabantay, dariiqay soo martay, iyo maalin walba meeshii lagu soo furay iyo awrkaa la hogaaminayey, ciddii garhka haysay iyo ciddii ilaalinaysay. Waxaynu maanta joognaa 2026-kii. Maanta waxaynu leenahay markaa 1960-kii 26-kii Juunna xorriyad baynu helay. 35 dowladood oo ay ka mid yihiin shanta dowladood ee adduunyada veto power kale, Israa'iishaynu lahayn ayaantanna aynu leenahay wayna aqoonsatay. 26-kii Juunna wayna aqoonsatay. 35-kii dowladood ayna aqoonsatay bay ku jirtay. Dowladnimadeennii markaa markaynu ku soo jabnay ee ku dhibaatoonnay ee dhibta faraha badan li dhacday ayaa waxa keentay innagoo dowladdii Soomaaliyeed ka tirsan, innagoo qoladii ugu horreysay ee xorowde ah, innagoo waxyaalahaynu aqbalnay, Soomaali jacaylkii waxaynu aqbalnay waxaa ka mid a shir baa la qabtay, Xamar baa lagu qabtay. Waxaa qabtay raggii markaa dowladda lafteedii ku jirtay kacaanka ahaa, raggii SRC da ahaa, raggii wasiirada ahaa, raggii maalintaa waftiga ahaa ee halkan laga diray baa hadlaayey. Yuusuf Xaaji Aadan baa hadlaayay, Allah u naxariisto. Muuse Rabiilo Good baa hadlaayay, Allah ya raxma. Yuusuf Xaaji Aadan baa lagu bilaabay. Waftigoodii markuu Gaalkacyo marayay ayay wax allaaliya waxay u socdaan iyo wax ay doonayaan ba lala fahmi waaye. Yuusuf Xaaji Aadan baa wuxuu yidhi: "Anigu xorriyaddii Soomaalida iyo hawsheedii halkaa wixii ka dambeeyey meeshay martay war iyo wacaal uma hayo."
Muuse Rabiila waftigaygii ku jiray, bal hadda Muuse Rabiila halkaa ka sii qaado. Muuse halkii ka sii qaaday. Muuse, Allah raxme, wuxuu yidhi markaanu Xamar tagnay, aanu qoladii wada hadalnaa, waxaa la yidhi inaynu isku darsanno waxay ku xidhan tahay kow, inay aqbashaan hal madaxweyne oo halkana, hal ra'iisal wasaare oo halkana, hal wasiir khaarajiye, hal wasiir gaashaandhig, hal wixiiba oo halkana. Muuse hadalkiisa wuxuu ku daray: anigu hal ereyga laeda hal waxaan u yaqiinay neefka geela hee dhidig. Maalintaasaa iigu horreysay, buu idhi, inay hal ay la micno tahay kow, inay kow la micno tahay. Dhallinyaradiinana waxaa u baahan tihiin xorriyaddeenniina halkay ku luntay inaa ogaataan, dariiqa tan loo soo marina in la ogaado. Dabadeedna inakoo intaas Soomaalinimo jacaylka ku oggolaanay, gabadhida dadka shicibka leeyihiin markay Berbere ka soo digaan, maaha ninku hadda lacag kama bixin, nooca uu qaadanayo maaha waxa uu dooranaya, xataa midabka gaadhigaa la dooran jiray. Anugu kaasaan qaadana mayka dooni maayo. Taasaa keentay Somaliland markii la aasaasayey waxaa laga bilaabay maalin qura ayaa dowladdii Madaxweyne Maxamed Siyaad Barre haystay ee kacaanka sheeganaysay ee dalka inqilaabtay, 75 qof oo dadkii saraakiisha ahayd ee Somaliland ka koobnaa ayaa maalin qura isagoo xafiiskiisii ka yimo saaka ka lahay ayuunba warkii labadii ka ogaaday in la eriyey. Cismaan Axmed baa ka mid ah, Cismaan Indhoole, Allah raxmo, ayaan dhaweytan dhintay oo wax fara badan inoo duubay, oo aan leenahay Xasan Macallin iyo wasaarada halka joogta, bal hadda taariikhda Raadiyo Hargeysa kaga duuban in dib loo soo saaro. Cismaan taariikhdii xorriyaddeennuu ku suntan yahay, waa badhasaabkii ugu horreeyey ee badhasaabkii Ingiriiska dowladdii kala wareegay. Arrinkaan ixtiraamka lahayn ayaa dabadeedna dadkii reer Somaliland ee mudakarka ahaa ee mutacalimiinta ahaa ee ilaa dhowr iyo kontonkii Ingiriiska iyo koorsooyinkii tegay ba ay dalka ka tageen, dalalkan Carabta isugu tageen. Halkaasaa laga bilaabay dee gudaha iyo dibadda dad wada xidhiidha. Markaasaa lagu heshiiyey in urur halgan la sameeyo. Markaasaa la isku raacay in la sameeyo ururkii SNM. Raggii asaaskaa sameeyey maanta laba nin baa ka nool: Cabdisalaam Yaasiinka halkaa fadhiya iyo Xasan Ciise Jaamac oo madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee, maxaanku dhahdaye, Somaliland ahaa. Raggaa markaa aasaasay iyo raggii kale ee shirweynaha fadhiyey iyo raggii Xamar joogay iyo Hargeysa iyo Burciyo Ceerigaabiyo meel walba joogay iyo raggii ugu horreeyey halkan ka baxay ee SNM, raggaas oo dhami wada saraakiil bay ahaayeen, wada jaamacaday macallin ka ahaayeen, wada hay'ado waaweyn oo adduunyada sida BBC da bay shaqaalo ka ahaayeen. Ayaga markaa shaksi ahaan, qof ahaan waxba ugama maqnayna, qaranka reer Somaliland bay wax ka wada maqnaayeenoo taasunbay ka ahayn dadkii hormuudka ahaa. Somalilandan maanta joogta ilaa iyo xad waxaa la gaadhay inaan go-a shaalkaa la qaadan. Waa SNM baa la yidhi. Gabaadhidu antoonooyinkan yaryar ee gabaadhida ku qurxisan tagsiilayaasha iyo inamada dhallinyarada iyo waa la mamnuucay. Hablahan imika halkaa fadhiya haddii mid walba la eego waxa inta ay sidato, waxaa laga yaabaa inay mid waliba $10,000, $20,000 oo dahaba qululux qalalaxdaa hayso. Waa la mamnuucay. Xorriyaddan maanta la joogo aasaaskeeda, aragtideeda, nabadgelyadeeda, midnimada isugu keeninta qarankeeda waxaa dhalay ururkii SNM baa dhalay. Waxaynu leenahay markaa xorriyadda aan ilaalino, qabyaalad laguma keenin.
Haddaa laakiin qabyaaladii ay baalaha la soo baxdo, qabyaaladii la haya. Waxaynu leenahay markaa ha la dhaafo qabyaaladda. Adduunyada meel lagu adeegsado guul lagu keenay lama hayo. Waa jahli baa lagu ayaa adeegsada, qaran dumin baa adeegsata, qaran kala qaybin baa adeegsata. Dee dadkeennuna imika sacabkaynu turnaa. Waxaan leenahay anagu, waar ha la daayo qabyaaladda. Halkaa iminka waxaa fadhiya dugsigii Quulle Aadan, soo ma aha? Quulle Aadan baa fadhiya, Cismaan Aadan Dool baa fadhiya. Dee raggii SNM ee mudakarka ahaayee, halgamaaga ahaayee, dee ra'yiga lahaayee, adkaa ee Quulle Aadan wax kaloon ku tilmaamo garan maaye. Dhagxanta waxa ugu adag dhagxan dooxa laga helay lahda dhagax dixeedka ah. Dhagax dixeedka nin adag buu ahaa. Markaa dhallinyaradani waa inay noqdaan dad qaranka, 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 oo inanka iyo inanta Quulle Aadan ka soo baxda hadda ay ku faanto, anigu dugsigii Quulle Aadan baan ka soo baxay. Waxaa lagama maarmaana haddaynu maanta xorriyaddii SNM fadhino, qoladanina inay warka aynu halkan ka soo saarayno si muddo kale u geliso warbaahinta. Arrinta aynu u diraynaa waxa weeye walaalaheenna gobolka Awdal iyo gobolka Selel ee shaqaaqooyinku halkaa ay ka dhaceen, wax yari kama dhicin, khasaaro sanad iyo googo-a baa socda, dad fara badan baa ku dhintay, dad fara badan baa dhaawac ku ah. Labadii beelood ee eriyadaa degayay iminka waxay marayaan laba isu cadow ah. Xoolo fara badan iyo dhaqaalo fara badan baa ku dhacay. Shirkii ugu labaad markii la buddigayay qarannimada reer Somaliland, shirkii ugu horreeyeyna wuxuu ahaa kii Burco ee beelaha Somaliland isugu yimaadeen ee xorriyaddii 18 May lagu dhawaaqay. Shir labaadkiina wuxuu ahaa shirkii Boorame ee axdi qarameedkii lagu soo sameeyey. Ciddii abaabulaysana ururka SNM ee maanta loo dabaaldegayaa buu ahaa. Waxaynu u baahnay markaa fariin baynu halkan ka diraynaa. Waxaynu leenahay labadaa beelood ee walaalaha ah ee degaanka ah ee caws iyo ceel iyo biyo iyo degaanba ka wadaaga, inta gobolka Awdal iyo gobolka Selelba inta ay yihiin wadaaga, waxaynu leenahay colaadda hala joojiyo, Ilaahay ka baqa. Waayeelka iyo waxgaradka colaadda taladeedana ha joojiyaan, arrinkeedana ha joojiyaan, nabad ha lagu dhawaaqo. Dadka shicibkiihi maalin kasta oo halkaa balaa ay ka dhacdo, maxaanku dhahdaye, way ka naxaan. Ninkii lagu odhan ninkii Hadraawi, Allah raxma, suugaanyahanadeenii faraha badnaayee xorriyaddan qiimaheedii ku taliyey ayaa wuxuu yidhi: gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyata ugu xoog weyn. Goob baa lagu noqdaa amase waa lagu gumoobaa. Xorriyaddii 60kii waynu helnay, waynu ilaalin kari weynay. Wixii naga dhacay waynu garanaynaa. Xabaalaha Maka durduro iyo kuwa Gabiley iyo kuwa Berbera iyo kuwa Burco iyo kuwa Ceerigaabo iyo degmo kasta iyo tuulo kasta iyo wax ka soo baxa wayna ka garanayna. Haddaynu maanta ilaalin kari weyno xorriyadda aynu haysanno, haddaynu maanta ilaalin kari weyno dowladnimada, waxa bini aadmigu ugu badan ee uu dhaxlaa oo ama uu leeyahay ama uu sameeyaana waa dowladnimo. Wax allaaliya waxaynu ahaanayna male haadka adagtaa idin guranaysa. Marka qabyaaladdu maanta waa inaanayna dhaafin dowladnimada, dhallinyaradiinna waa inaanay idin dhaafin. Xildhibaanka waa inaydaan qolo ku dooranin, local governmentka waa inaydaan qolo ku dooranin, madaxweyne waa inaydaan qolo ku dooranin.
Qarannimo Somaliland waa inay ka hormartaa oo ka sarraysaa cid walba. Targetkeennu waa gobonnimada Somaliland, targetkeennu waa qarannimada Somaliland, hamigeenna iyo qamigeennu waa midnimada Somaliland. Waxaynu dagaalamaynaa, u ordaynaa waa qarannimadii, waa xorriyaddii, waa aqoonsigii. Aqoonsiga qabyaalad kuma keenayno. Ha lagu dadaalo inaynu nabadgelyada iyo dowladnimada wada ilaalino. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.